Shirweynihii Soomaalida ee waddankaasi Koonfur Afrika ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirweynahaasina ay ka qayb galeen culamaa udiin Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya. Faahfaahinta shirkani lasoo gabagabeeyey waxaa noo soo diray wariyaha iyaga Koonfur Afrika, Deeq Darajo.
Iyadoo dhawaanahan uu socday shirweynihii afraad ee Soomaalida Koonfur Afrika ayna ka faa'iidaysanayeen kumanaan kun oo Soomaali oo ku kala nool magaalooyinka waaweyn ee dalka South Africa, shirkaasi oo ka qayb galeen culimadiinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo duruuso kala duwan oo diini ah bixinayay. Waxaana shirkani la qabtaa sanad kasta, waxaana soo qaban qaabiyay hay-adda culimadiinka Soomaaliyeed ee Albayaan. Gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan ee gobolka Western Cape, Sheekh Maxamuud Mohamed Adar, oo saxaafadda la hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb galay mu'tamarkani iyo carruurtii ugu badneed ee ka qalinjibisay madrasada Sunna, kuwaasi oo farxad gelisay culimmadii lagu casuumay xafladii qalinjibinta ardada Soomaaliyeed ee ku
Kaasoo ay nagala soo qayb galeen culimo waaweyn oo horey nogala soo qayb galay, sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Cabdiraxiim Abulcaynayn iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Xasan Cali Wajiis, iyo dhallinyaro dakaatiro ah oo runtii aqoon durugsan ula shareecada islaamka ay ka mid yihiin Doctor Aadan Cali iyo Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa culimmada Sheekh Cabdirashiid Baaxeer, oo isaguna warbixin runtii gaar ah ka siiyey ardada jaamacadaha iyo ducaadda ka shaqeeya khidmada maraakiista, isku xidhka maraakiista iyo tayaarka islaamiga ee Soomaaliya dibaddiisa iyo gudihiisaba ka jira ee Soomaalida ah, iyo meesha wax marayaan iyo maraakiista Koonfur Afrika halka ay tahay inay kala qabsadaan iyo isku xidhka guud ee dacwada Soomaaliya. Runtii mu'tamarkan waxyaalaha xoogga lagu saaray waxaa ka mid ahaa halkudhegiisaba sida ka muuqatay midnimada. Waxay ummadda ka wacyigeliyeen culimmadu mukhaadaraadka, waxay ku booriyaan dhallinyarada waxbarashada, waxay culimmadu xoogga saartay ka hortagga iyo in laga wacyigeliyo ummadda tahriibka iyo dhallinyarada khatarta isku muxuuha naftooda u bandhigaya. Sidoo kale arday oo ka qalin jabisay madaarista Albayaan ee kala duwan, taasoo lagu soo bandhigay xaflad culummada hortooda lagu qabtay. Alxamdulilah, runtii mu'tamarkaasi wuxuu ahaa mu'tamar naajixa. Waxaa ka qayb galay odayaasha Soomaaliyeed oo qaybo mu'tamarka sida kii Cape Town ka dhacay oo kale si fiican uga hadlay oo ummadda wacyigeliyey, iyadoo isla ka soo qayb galay sidoo kale sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkan fadhiya, isaguna mawduuc muhiim runtii ahaa soo bandhigay. Alxamdulilah, guud ahaan mu'tamarkii wuxuu ku soo dhammaaday guul.
Si kastaba ay tahay, shirkani ayaa noqonaya shirkii afraad oo ka qayb galaan culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan dalka Soomaaliya, waxaana ka faa'iidaysta kumanaan qof oo u badan dhalinyaro ganacsiya ku haysta dalka Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Magaalada Jigjiga ayaa xaflad casho sharafa waxay u sameeyeen guddiga sare ee Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga, taasi oo ay ka qayb galeen abwaano iyo marti sharaf kale. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.